Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay guurkii, siiba dumarkii guurkoodu aanu bannaanayn. Waxaa sheekhu inoo soo tilmaamay inaanay bannaanayn qof muslima gabadh gaalada inuu guursado oo aan ehlu kitaab ahayn. Gabadha ehlu kitaaba kaana guurkeeda markaa shuruud ayuu inoogu soo xidhay oo wuxu uhi hadday israa'iiliye tahayna waa inaanu suusheeda iyo awowyaalkeed diintaa intii la nasakhay kadib aanay gelin. Haddii aanay markaa israa'iiliyad ahayna iyaduna waa bannaantahay haddii la og yahay diintaa inay galeen intaan la nasakhin kahor, walow haba la bedelo, laakiin waa hadday dee waxaa lagu soo bedelay ay ka dheeraadaan weeye. Maanta dee wakti badan baa ka soo wareegayoo kuwa ahlu kitaabka ah, yacni sida markaa dee xaaladahoodaas iyo arrimaha culimmadu ay ku xidheen loo ogaadaa way iska adag tahay. Waxay u yidhahdaan maanta culimmadu shuruudda dee gabadh kitaabiye lagu guursan karaa waa inay hortu kitaabiye tahay oo ay dee kutubta iyo diimaha waa inay rumaysan tahay iyo ambiyada, ee aanay mulxida midaan waxba rumaysnayn waa inaanay ahayn. Waa inay cafiifa tahay, mid dhowrsoon. Mid dhowrsoonna waa inay tao dee gabadha zaaniya ama markaa faajirada waa inaanay ahayn. Sida labadaa markaa maanta loo helaa way adag tahayoo dee badiyaa waabay iskaga tegeen diintii oo markaa afka inay ka sheegtaan mooyaane iska malaaxiday noqdeen. Qodobka labaadna dee inay markaa ayana iyadoo caynkaasa ay noqoto markaa gabadh dhowrsoon, iyaduna wax aada u adag weeye. Wax baahiyahoo loo qabaana maanta ma jirto, waayo dumarkii muslimaadka ahaa ee dhowrsooneeye Ilaahay rumaysnaa ayaa markaa buuxa oo badan oo meel walba markaa galbeed iyo bari iyo markaa koonfur iyo waqooyiga meel walba jooga, markaa wax looga baahiyey ma jirto. Waalmuntaqilu kii ka guuray min diinin ka guuray liaakhara u guuray laa yuqbalu minhu ila lislaamu, islaamnimo mooye wax kale laga aqbali maayo. Macnaa wuxuu noqonayaa markaa murtad buu noqonayaa. Walmuntaqilu ka qofka ka guuray, rag iyo dumar midku doonabaaday, min diinin liaakhara ka guuray, yuhuudi bu nasraaniyad buu u guuray, ama nasraani buu ahaa yuhuudiyad buu guuray, ama wathaniyad buu u guuray, laa yuqbalu minhu ila alislaam, islaamnimo mooye wax kale laga aqbali maayo. Liannahu marka uu yuhuudi ahaa nasraaniyaddu inaanay waxba ka jirin ayuu qirsanaa, markanuu haddana halkan u guurayna dee tii uu ka soo guuraynay inaanay jirin ayuu markaa qirsan yahay. Markaa halkuu ka soo guuriyo halkuu guuray midnaba inaanay waxba ka jirin ayuu rumaysanyay. Wa qaalat yahuudiya nasaaradu laysat calaa shay, marka qolo waliba qolada kale ay lahayd si qur-aanku inoo sheegay. Walaa taxilu muslimatun, muslimadii xalaal uma aha likaafirin, gaal xalaal uma aha. Wa murtadatun, walaa taxilu murtadatun, mid murtadaahoo ridowday ayana xalaal uma aha liaxadin, axad iyo midnaba yacni xalaal uma aha. Fain irtada hadduu ridoobo axadu zawjayni, labadii isqabay midkood hadduu ridoobo oo uu diintii ka baxo qabla dukhuuli is-arag ka hor iyo aqalgal ka hor, badala nikaaxu guurkaasi waa burayaa. Aw bacdahu dabadii ayuu ridoobay. Fain jamacahuma alislaamu hadduu fi lciddati ku kulmiyo daama nikaaxu guurku waa daa'imaya, wailaa haddii kale falaa ma daa'imayo. Waxaa sheekhu uhi walaa taxilu muslimatun likaafirin, gabadh muslima ahi gaal u xalaal maaha, ama xor ha haata ama addoon haato, biijmaac. Ninka muslimkaa baa loo ogol yahay gabadh yahuudiyada ama nasraaniya inuu guursado, waayo waa laga yaabaa dee inuu ka adkaystoonay ta'hiirinin, inuu soo jiitana waa la arkaa. Laakiin iyadu ruux dumar ahoo muslimiin nin gaala ama kitaabi hada ama kayru kitaabi hada uma banaana, leanna waxaaba laga dayriyaayoo yacni la yidhahdaa dee ruuxii dumar ahayd ee muslimadda ahayd ee dhowrsoonay wanaagsanay, qof aan dhowrsoonayn oo wanaagsanayn iyo loo gurini. Ilmar'atu calaa diini khaliiliha, ninkeeda unbay markaa dee diintiisa yeelanaysaa. Haddii gabadhaan markaa diinta ku wanaagsanayn inuu guursa, waxa dhici karta dee inuu soo jeedo ay diinta ku wanaagsanaato. Gabadhii 100% markaa diinta ku wanaagsanayd Hadduu mid faajiri ama faasiqa guursadana, maalintiiba iyadoo haylhaylan unbaad arkaysaayo, dee siduu maalinba markaa god uga saarayay abaar dhowr markaa u saaray. Walaa taxilu muslimatun likaafirin, u xalaaloobi mayso. Wa murtadatun walaa taxilu murtadatun, gabadh ridowday, liaxadin qofna uma banaana, muslimna uma baahna, waa kaafiroodoo markaa wax ma qirayso, gaalna uma bannaanoo dee culqadii islaamka ayaa weli kusii baaqi ahoo meel kale oy markaa u guurto oo loo ogol yahay ma jirto. Markaa muslimna uma bannaana, gaalna uma bannaana. Siraajkan yaree sharaxa minhaajka ayaa markuu ka hadlaya sifaadda markaa dumarka la guursanaya ay leeyihiin, ayaa wuxuu dhaha gabadh markaa yahuudiyada ama nasraaniyadabaa ka wanaagsan in la guursado min muslimatin taarikati salaa, gabadh muslimada oon salaada tukanaynin, leanna culimada in badan oo ka midaba inay murtado tahay ku tegay ridowday. Dee gabadh murtadahayna walaa taxilu murtadatun liaxadin, midna uma banaana. Alxamdu lilah, maanta dee diintu si wanaagsan ayay maanta inoo soo gaadhay. Yacni waxaa jirtay dee lixdamaadkii iyo wixii ka sii horreeyey, oday oday ayaa tukan jiray, islaamna hadalka hablaniyo dhallinyarana hadalkoodaba daa. Odayaashunbaa markaa ay dabeetana gaboobaane ama kaa bilaa camalkaa ee aan waxba haynin ayuunbaa markaa hebelmey waa safulawalkaa la odhan jiray, macnaha waxba ma hayo weeye. Odayaashunbaa markaa tukan jiray oo masaajidkeennan iyo Hargeysa ayaa waxaa yimi baa la yidhi lixdamaadkii Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari, qaarigaa weyn. Dabeetana iminka masaajidka haddee dhallinyaradu wada fadhida, alxamdulilah, ayuu arkay dee oday wada ciroobay mooyaane wax kalaba markaa ku jirin. Markaasaa wuxu uhi, war Soomaalidu ma 60 jirka ayay ku islaamtaa buuri, waayo dee wax markaa 60 jir ka yaroo masaajidka ku jiraaba ma jiro. Waana waxa maanta runtii caalam alislaami in badan oo ka mida aad arkayso, xataa khaliijyada inka intaa inoo jira ha inoo ahaato, ku arki maysid dhallinyaradoodii masaajidda in badan ku arki maysid. Yacni dadka ama Bakistaaniya dadkaa shaqaalaha baad ku arkaysaa, ayaga dhallinyaradoodii moolalka ayaad ku arkaysaa iyagoo timo dhaadheer lahoo qamiisyada wada isbaaliyey oo dhegaha markaa wax ugu wada jireen ama meelaha gawaari dundamta hayse eryanaya ayaad ku arkaysaa. Yacni waxaa la kala goynayaa jiilkan iyo diinta ayaa la jiilka soo kacaya diinta la kala goynaya. Halkeennana dhallinyaradu ma tukan jirin oo islaam baa la yidhi inanku miyaanu tukaninoo hooya dan iyo day midna umay geynin bay tidhi. Dee umay geyninoo dee wayna dhallinyaro ahoo da-dii odayaashu ku tukan jireen muu gaadhin, dee danina umay gaadhininoo qof baahi u geysana maaha dee shantii maal adduunba wuu iska haystaa bay tihi. Waxaa kaloo la sheegaya nin wadaada oo raggii dee wadaadada ugu horreeyay ka mid ahaa oo yidhi warbar gabadh xijaaban Soomaaliya iga doona, oo halkan maray oo waday oo waday oo ilaa iyo koona markaa tegey waaye. War bal mid haddaba tukata un, haddii mid xijaaban la waayey bal mid haddaba tukata unay doona buu yidhi. Tiina waxaa la yidhi waxaa laga helay NFD halkaa qaybtaa Soomaalidu degto ayaa tiina laga, inta kale waa laga waayey. Sidaasay xaaladeennu ahayd, maa sha Allah. Laakiin maanta dee dhallinyaradii waa tukanayaan, rag iyo dumarba waa tukanayaan oo diintii waa baranayna oo si fiican. Haddana qabyaalad iyo qurun fara badan baa maanta aynu haddana ugu diin badanayba haddana xumaaniyo iyo balaayooyinka kale haddana inoogu sii badan yihiin oo runtii ay ahayd dee inay markaa inaga tilinto waxaasi aanay jirin. Xilliga dadku sa ahaabaa haddana ay ka wanaagsanaayeen oo qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadani iyo fawaaxishkan ay aad iyo laxad ugu yaraayeen, iyadoo maanta diinta iyo masaajidiisa aynagu bay qabyaaladiina inoogu badantay, zinadii iyo xumaantuna inoogu badantay. Wuxu uhi sheekhu, fain irtada axadu zawjayni, labadii isqabay midkood hadduu ridoobo. Riddaduna maanta qof yacni Soomaalihiisi u ridoobo way iska sahlantay, waayo diinta uu qofku caayo, Ilaahay oo uu caayo, tacala lahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, Ilaahay uu aflagaadeeyo, malaa'igta rususha uu aflagaadeeyo, isagoo qof qaangaada oo caqli leh, waxa weeye biitifaaqi lmuslimiin qofkaasi waa gaaloobaya, diinta waa ka baxaya. Haddaba fain irtada axadu zawjayni hadduu ridoobo qabla dukhuuli iyo aqalgaliya is arag ka hor, iyagoon is arag labadii qof oon jirkoodii isgaadhin, laakiin ismehersaday uun ayaa midkood ridoobo, diintii ka baxo, waxyaalaha aan sheegnay buu la yimi, batala nikaaxu, nikaaxa iyo guurkaasi waa burayaa, waxba kama jiraan weeye. Dib inay isu mehersadaan mooyaane Labadaa qof shaqo isku yeelan maayaan. Aw bacdahu waxay ahaatay bacda dukhuul intii ay is arkeen ama iyagoo qoys iyo reer noqday dabadii ayaa ama islaantii gaalowday diinta cayday ama ninkiiba caayay. Bal waa adeegaya fain jamacahuma alislaamu, islaamku hadduu kulmiyo fi lciddati, gabadhii intay ciddadii ku jirta islaamnimadii kulmiyey, bimacnaa ninkiibaa gaalooba wuu dib u ashaahato u islaamay, gabadhii bay haydo dib ay u ashaadato ay u islaamtay intaanay cadad bixin, daama nikaaxu, nikaaxi iyo guurkii ka dhexeeyey waa jirayaa. Wa ilaa haddii kale oo aanay islaamnimadii intay ciddada ku jirtay aanu kulmin, sidii isagoo gaalku abay gabadhii cadad baxday ama haweenay sidii bay ku cadad baxday, falaa guurkaasi ma daa'imayo, ma sii jirayo. Masaladani marka uu labada qof ee isqaba midkood ridoobo qabla dukhuuliga isara ka horna ay tahay, hadda ayuu markaa guurkoodii fasakmayaa, midkoodna ka kala dhaxli maayo, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Haddayse bacda dukhuul tahay, isarag dabadii hadday tahay, shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin labadan qof waa la kala kaxaynayaa, waxaa la eegayaa ilaa intay ciddadu ka go'ayso inuu kii gaaloobay soo noqdo. Haddii uu soo noqdo guurkoodii ayaa sii jiraya, haddii aanu soo noqoninna guurkii markaa sidaas ayuu ku fasakmay. Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo riwaaya cinda alxanaabila waxay leeyihiin haddii uu labada midkood ridoobo waa fasakh, hadda ayay markaa guurkoodii fasakmay, waa fasakh cajiro, wax qaala qadaaya uu u baahan yahayna ma jiro. Markaa waa fasakho cada talaaqaadkiina markaa ma nuqsaaminayo qabla dukhul iyo bacda dukhul midka doonto. Maalikiyadu ayagu waxay qabaan iyo Maxamed bin Xasan hadduu midkood ridoobay inuu markaa talaaq baayina noqonayo, markaa haweenaysa ay ku furantay guur dambe isugu soo noqdaan mooyaane aanay si kale isugu soo noqonayaan jirin. Markaa guud ahaan labadaa madhab ee shaaficiyada iyo xanaabilada qaba in guurka sii jiraya intaa cadadbaxa ka horeysa hadduu soo islaamo, laakiin labadaa kole waxay qabaan dee in markaa caqdi cusub oo damba la sameeyo mooyaane inaanu guur meeshaa ka jiraynin. Berigii hore dee ay diintu aqoonteedu ay nagu yarayd, dee waa la isweydaarsan jiray, waxaa laga yaaba inay diincayga isweydaarsadaan oo waxba laga soo qaadin. Waxaa la nin hawl badnaa oo reer Hargeysahabaa markaa islaantii ku yar hawl bato, malaha yacni warwareegiisi bay la yaabtay, in badan bay isqabsadeen. Markaasay markii dambe dee maxkamadda ay tagtay, markay si kale isaga furtahay mise garan way tiri, qaadiyow, nin islaam iyo gabadh muslimi ma isqabe, nin islaam iyo gabadh gaaladii ma isqabi karaan? Markaasuu masay ninkaa diintiiba waan uga baxay buu ayay tiri. Wallahi tay gasho waan kaga daba tegay, bal cidda kaga dambaynaysa weydii buuri, tay gasho lafteedana la gelayaa buuri. Macnaha saa dheeldheelkaasay runtii ahayd, laakiin walilaahi alxamdu maanta waxaan in badan aragnaa dee ninay haweenay dacweynayso loo diintiibuu caayay, ama nin haweenaydii dacweynayo le diintii bay caydayoo maanta yacni inta diin cay ama nebi cay ama ilaah cay uu dhexdooda maro oo la ogaado oo dabeetana sidaa maskhara iskaga sii wada joogaan, taasi maanta runtii waa adagta. Walilahi alxamdu waxyaalaha runtii dee la ogaaday ayay ka mid tahay ee markaas soo kordhay. Wailaa falaa. Wa nikaaxu milki lyamiin walaa yaxilu ma xalaalobaya nikaaxu milki lyamiin. Milkulyamiin qofuu u leeyahay guurkiisu ma ansaxayo, oo falaa yankixu amatahu addoontiisii ma guursanayo, wala sayidatuna cabdahaa ma guursanayso. Falaa yankixu sayidka amatahu guuran guursan maayo, wala sayidatuna cabdahaa guursan mayso. Falow dara'a hadduu yimaado almilku bacda nikaaxi badala nikaaxu, guurka ayaa buraya. Nacam, in ishtarat zawjaha hadday iibsatay qabla dukhuuli bimahri ay ku iibsato, badala shiraau waa buraya, wadaama nikaaxu, guurkiina waa sii jiraya. Waa masaa'il markaa fiqigii addoonka markaa xidhiidh la lahoo. Wuxuu uhi walaa nikaaxu milki lyamiin. Milkulyamiin wuxuu u leeyahay qofku addoon uu leeyahay. Milkulyamiin waa addoonta ama addoonka aada leedahay, guurkiisa iyo caqdigiisaasi markaa ma ansaxayo. Mar haddaynu saan idhi falaa yankixu sayidka amatu addoontiisu guursan maayo. Mar hadduu addoon ninku leeyahay, addoonta milkulyamiin Iyo lahaanshahaasay xalaal ugu tahay uu yacni kula mucaamaloonaya. Ow maa malakat aymaanukum. Wasayidatu cabdahaa, walaa tankixu sayidatu cabdahaa, sayidaduna addoonkeedii ma guursanayso. Ayada markaa lana mucaamaloon maayo oo xalaalu maaha, guurna markaa iyadana xalaal ugu noqon maayo, waayo dee waxay iska hor imanayaa axkaamtan markaa inuu addoonkeedii yahay, inuu ninkeedii yahay, labadaasaan markaa kulmi karayn oo midba axkaam gaara ayay leedahay. Falow tara almilku, milki haddaba hadduu ku yimaado bacda, falow tara almilku bacda nikaaxi hadduu yimaado, intii ay nin baa masalan gabadh baa dee addoon qabay, addoonkiiba iibsatayba, ama nin baa addoon qabay, addoontii buu iibsadayba, milki baa yimi bacda nikaax, batala nikaaxu, nikaaxi waa burayaa markaa, leanna milkulyamiin aqwa min anikaax bay yidhaheen, yeelashadana nikaaxa ka xoog badan. Milkulyamiin alraqaba walmanfaca waa lagu mudanaya, wanikaax laa yumlaku ilaa darbun min almanfaca, darbi iyo qeyb markaa manfacada ka mid a ayuunbaa lagu mutaa. Masale ayuu markaa inooga soray, wuxu uhi nacam in ishtara, laakin in ishtarat, ama falow bay nusaga qaarkood odhanayaan. Nacam in ishtarad hadday iibsato zawjadii xorta ay zawjaha addoonkeedii, gabadh xorabaa waxay guursatay addoon qabla dukhuuli bimahrihaa, intaanay is arag ayay meherkeedii ku guursatay. Masalan haweeney baa waxay guursatay addoon, meher bay ku guursatay dee fii dimatihi ah, masalan 10 halaad. Qabla dukhuuli intii aanay markaa is arag ayay addoonkii iibsato, waxay kaga iibsatay nafdiisa meherkii ay ku lahayd ee 10-ka halaad ahaa, waana qabla dukhuul. Batala shiraawu, shirahaasi waa burayaa iyo iibkaasi ay addoonkaa iibsatay, waayo dowr xukmi ah iyo iska daba wareeg iyo tasalsul ayaa masaladii ku jira, oo le'annahu iibsiga haddaynu sugno iib la'aan baa ka soo baxaysa, oo masalan haddaynu iib, waana qabla dukhuul, haddaynu iibka sugno guur la'aan baa soo baxaysaa. Hadday guur la'aan noqotona dee meher la'aan baa markaa meherkiibaa isaguna meesha ka baxayaa lagu iibsaday, iibkii markaa bilaa lacag buu noqonayaa. Idan low saxa iibkaasi la fasakha nikaax fayasqudu lmahru licadami lwad, iibkii deetana wuxuu noqonayaa waxaan lacagba markaan lahaynoo waa buraya. Marka waxay leeyihiin nacam in ishtarad zawjaha qabla dukhuuli bimahriha, meherkay ku lahayd hadday ku guursato, batala shiraau waa buraya, wadaama nikaaxu, guurkaasina waa daa'imaya. Faslu fii bayaani lankixati lmakruuha, ankixadii iyo guurarkii makruuhada ahayd ayuu u baabiyey. Ankixada siduu horeba inoogu soo kala qaaday, qaar baatil bay ahaayeen oo may guntamaynin, qofkuna waa ku dambaabaya hadduu aqoonu leeyahay. Qaarna makruuh bay ahaayeen oo haddii ay dhacaan xataa waa ansaxayeen. Wuxu uhi ka nikaaxi, waa sidii guurkii oo kale, bacda khidbatin doonid kadib, manhiin canhaa la diiday, tansiihan karaahatu tansiihaan loo diiday. Ka khidbatin waa doonid, calaa khidbati man mid doonidii uu kaga dul doonay, ajaabahu ugu jawaabay, tacriidan sarbeeb ahaan ugu jawaabay, man mid ugu jawaabay, tuctabaru ijaabatuhu, ijaabadiisa la ictibaarinayo. Walam yaadan aanu idminna, walam yatruk aanu kala tegin, walam yucrid ilmujiibu kii u jawaabayna aanu ka jeesanin. Waxaa sheekuu leeyahay ankixada iyo guurarka karaahada ka nikaaxi, waa nikaaxi iyo guurkii bacda khidbatin, khidbe iyo dooni dabadii la guursado, khidbadaasoo manhiyin canhaa tansiihan, tansiihaan iyo karaaha tansiihaan loo diiday. Karaahada midna waxay dhaha waa karaahatu taxriim, ama nahyigaa la waa nahyu taxriim, waxa loo nacay xaaraan ahaan, waxa loo nahiyey taxriim ahaan. Marna waxaa la yidhaahdaa waxa shayga loo xaaraantinimeeyey tansiihan, ama yacni waxaa loo nahiyey tansiihanoo yacni waa ka fogaansha uno, waa yacni taxriimkii uu ka sokeeyaa. Khidba manhiyun canhaa tansiihan dabadii ayuu guur ku dhacay, oo waa sidee? Waa ka khidba, asalka khidba Waxaa la yidhaha doonidda, iltimaaskaa la yidhaha. Qofkan guurmeerka uu gabadha doonaya khidbaa la yidhaha. Khudba haddii la yidhaahdo, iyadu waxa weeye waa hadalkan iyo la akrinayo caqdiga kahor ayaa khudba la yidhaahdaa. Marka waxa weeye ka khidbatin waa doonid, calaa khidbati man mid dooniddii uu kaga dul doono, ajaabahu uu jawaabay tacriidan sarbeeb ahaan uu ugu jawaabay. Man ajaaba faacilkeedu waa mantaa dambe. Ajaabahu tacriidan sarbeeb ahaan uu ugu jawaabay man mid tuctabaru ijaabatuhu ijaabadiisa la ictibaarinayo. Walam ya'dan khaadibkii horena aanu idmin, walam yatruk aanu iskagana tegin, walam yucrid ilmujiibu kan jawaabayna aanu ka jeesanin. Wuxuu leeyahay khidbada almakruuhatu ama manhiyadaahi tansiihan waxa weeye nin baa haweenay doonay, dooniddii iyo khidbadiisii waxaa si sarbeeb ahaana ugu jawaabay oo oggolaansho sarbeeba siiyey mid ijaabadiisa iyo ajiibiddiisa ay ictibaar leedahay. Oo waa maxay? Dee waa weligii mujbirka. Weliga mujbirkuna waa aabbaha iyo awowga, iyo tii aan mujbirada ahayn, dee gabadhii markaas iyadu weynayd ee markaa caaqilada ahayd ee baaliqada ahayd ayaa u jawaabtay, ama tii mujbarada ahayd weligeediiba u jawaabay, yacni tii waalayd oo kale sudaankiiba u jawaabay, addoontii kale sayidkiibaa u jawaabay. Mid la ictibaarinayo jawaabtiisa ayaa si sarbeeb ahaana ugu jawaabay. Waa qodob, wuu jawaabay, jawaabtuna waa sarbeeb. Oo wuxuu yidhi markii la weydiiyey weligeedii oo kale, ha bal nin xun mati aan isu nimaadno, ha waa fiicantee, bal hadda aan isku noqon. Waa sarbeeb, waan ku ogolaanoo tasriix iyo si cad markaa looma ogolaan, sarbeeb baa loogu jawaabay. Walam ya'dan, khaatibkii horena ma idmin oo ma odhanin waar bal waaba intaasoo aniga laydiiday, adna iska soo, adna waantaada iskaga soo rida meesha oo haddana dhinaca kale geedka ka soo fadhiiso, ma idmin. Walam yatruk iskagamana tegin, waar ani waa ku daalo oo faraan ka qaadee, adiga haddii bal markaa wax ilahay carabkaaga kaa siinayo adigu waa kaa kama jeesanin ee kama tegin. Walam yucrid ilmujiibu kan u jawaabayna kama jeesanin. Hadduu kii lafdiisa dee u jawaabay marka hore sarbeebta siiyey uu markaa ka jeesto yidhaahdo maya ku siin mayno uu yidhaahdo, ama iyadii markaa ay diido, dee markaa khidbadaasi waa mid markaa furan. Ee markaa si sarbeeba cid ictibaaray jawaabtiisu leedahay uu siiyo, khaatibkii aanu idmin, aanu ka tegin, kii markaa u jawaabayna aanu ka jeesanin, markaasay khidbadaasi noqonaysaa mid makruuha ah. Laakiin caqdigii waa ku ansaxaya xaaladda iyadoo cayn ka tahay hadduu sameeyo. Xadiidkii saxiixayn baana dee ahaayo nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi laa yabic arajul calaa bayci akhiihi, walaalkii iibkiisa ayuu ku dul iibin, walaa yakhdub calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiisana ayuu ku dul doonin, ilaa an yadara, inuu idmo yidhaa iska soo gal mooyaane. Riwaayo kale aw yadara, ama uu iskaga tago mooyaane. Iide iyo markaa dhib ayaa dee ku sugan. Haddaba haddii uu dee khaadibku u idmo ama uu iskaga tago ama mujiibkii markaa uu dee ka jeeso, karaaha markaa ma jirto. Haddii ay khidbadda markaa manhiyin canhaa taxriiman tahay oo si cad ayaa markaa loogu jawaabay oo waa la ogolaaday, dee khidbadu markaa waxay noqonaysaa ka nikaaxin bacda khidbati manhiyin canhaa taxriiman, halkaa tansiiha taxriim bay noqonaysaa. Markaa nikaaxaasi xaaraan buu noqonaya, laakiin haddana caqdi ahaan saxiix buu iska noqonaya. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraana khidbatu almuctadati, gabadhii ciddo tirsanaysay doonideeda bitasriixi caddayn markaa lagu doonaa waa xaaraan, laa bitacriidi sarbeeb maya, ilaa lirajciyati, gabadha rajciyada ahi iyadu ciddatu rajciya ku jirta mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacala wayaxrumu waxaa xaaraana kii aan ciddada lahayn waxa ka xaaraana khidbatu lmuctadati, gabadhii ciddo tirsanaysay doonideedu waa ka xaaraan, oo dee wuu furay ama fasaq bay ka qaadatay, ama kii kale dee gabadh laga dhintay oo kaleo ciddadii tirsanaysa doonideedu waa xaaraan bitasriixi, Caddayn lagu doono iyadoo loo caddaynayo doonay inaan ku guursaday ayaan doonaya, hadal cad loogu sheego waa xaaraan mar hadday ciddo tirsanayso. Laa bitacriidi, laakiin sarbeeb maya. Ayada haddii loo sarbeebo doonid gabadhaa ciddo tirsanaysa dhibi kuma sugna. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati nisaa'i aw akrantum fii anfusikum. Ilahay wuxu uhi wax dembi idinkama hayso wixii aad sarbeebtaan ee dumarka doonidooda ama nafiidha a ku qarisaan. Leanno gabadhii hadday ciddo tirsanayso oo guurna loo cadday ayuu idhaahdo markaad cadadbaxdo waan ku guursanaya ama maxaad ka qabtaa inay isguursanno. Sidaan in badan aragnay waxaa dhici kartaa gabadhu ninkaa soo xumeeye iyadoo markaale waan foorjeynaya ama waan ku xumaynayaa inay markaa ciddadii oon dhammaanin tira ciddadii way iga dhammaatay, dabeetana halkaa ikhtilaadul ansaab uu ka yimaado oo ay nasabyada markaa isdhex galaan baa la diidaya. Laakiin sarbeeb ayada waa la ogolyahay. Haddii aad cadbaxdo waa laysku kaa jaray iyo yacni ereyo markaa sarbeebahoo kale sii joogi maysid iyo waxyaala caynkaas. Ilaa lirajciyatin, gabadh rajciyaa oo markaa iyadu ciddatu rajciya ku jirta mooyaane. Alrajciya waa gabadha hal dalqa la furay ama laba la furay, iyadoo aan markaa furiinku xaggeeda ka iman oon mukhtalaco ahayn, gabadh madkhuulo ah oo is arkeenna ah, cadadkeedii dalqaduhuna aanu dhammaanin ee hal ama laba ama la furay, gabadhaa rajciya la yidhaahdaa. Ciddatu macna zawja ayay qabtaa, macnaha xaas bay qabtaayoo dee ninkii horey u joogtaayoo jaanis hayso ilaa intay ka cadadbaxayso isagii baa markaa u furantay inuu soo ceshado. Gabadhaa ciddatu rajciya ku jirto talaaqun wa iilaaun dihaarun waraasatun licaanun laxiqna lkullu man hiya rijcatun. Lix xugun bay xukmu zawje ka qabtaa ba la yihi: talaaqun wa iilaaun dihaarun waraasatun licaanun laxiqna lkullu man hiya rijcatun. Iyo inta uu taa markaas ay ciddatu rajciyada ku jirto mid shanaadna ma guursan karo, kuwii in lala kulmiyaa ay xaaraanta ahaydna ma guursan karo. Markaa gabadh ciddatu rajciya ku jirta ayada looma xataa sarbeebi karo, macna zawja ayay markaa qabtaa. Gabadhu hadday ciddo tirsanayso kayru rajciya ay tahay, tacriid waa bannaan yasra, laakiin tasriix baan bannaanayn. Hadday muctada rajciya tahayna laa tasriix walaa tacriid, caddayn iyo sarbeeb midnaba ayada in loo caddeeya ma banaana ilaa lirajciyatin oo fa yaxrumu tacriid bikhidbatiha ayda liannaha fii macna zawja, macno zawjo ayay leedahay. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.